Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aad cusub tahay, waxaan ku leeyahay gacmo fur kusoo dhawow. Haddaa hore joogtana, minanka minankaadi waaye, ha ismarteenina. Maanta waxaan idiin wadaa malo waxaas quruxda badan, jilaaca badan aa ka helaysiin. Casriyo haddaa ka dhiganaysid, casho haddaa ka dhiganaysid, wixii ay kaa qabato kuga tuuro xilligaa jeceshahay. Waxaan inta kusoo shubayaa 3 koob oo bur ah. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa nus koob oo sokor ah. Sokorta haddaad rabto koob waa ka dhigan kartaa, haddaad rabto malo wax aada u macaan inuu kuu noqdo oo maraq lagu cuneynin. Haddii laakiin maraq lagu cunayo, iska yareey. Ukun saddex xabaha kusoo daray, kadib caanaha kusoo qasaya. Caanaha waxaa waaye caano aan qabow ahayn oo aan farinjeerka lagama soo bixin. Caanaha haddii farinjeer ay ku jiraan oo kale, xoogaa yar qabowga ka bi'i, maaragtay, si qurux badan canjeerada kugu soo baxeysaa. Waa kana caanaha kusoo qasaya. Hadda caanahaysan biyaha ku bedelan kartaa, adiga dooqaada ukunta u badsan kartaa, u yareysan kartaa. Si fiicana usoo qasayaa. Asxaabteyda qaaliga, haddii cabitaanka makiinada lagu qaso ay ku taalo, ayada ku qaso, laakiin marka hore caanaha ku hormari ama biyaha, kadib burka iyo ukuntii waxaas ku shub. Haddaa burka ku hormarisid, makiinada kaaga dhigaysaa, waa fahmi kartiin, caqligaadaa kuu sheegaya maahano. Marka saa-idaa u jilcinaa malo waxa biyo camal inuu noqdaa fiican. Haddaa malo wax khafiif ah inuu ku noqdo oon zaaid u cusleen. Hadda laakiin uu kaa cuslaado, hadhowti canjeeradan waxay kaa noqonee culeys saa-id ah. Marka waxaan kusoo shubay tan anoo ku dubayo birta caadiga ah oo canjeeradan waa idiin soo geli doonaa. Lacala haddii aad maaragtay sidaas jeceshihiin, iisoo sheegay qaybta commentska insha Allah. Marka waa ku shuba hal qaada camal, kadib waa gediyey, saliid yaraa kusoo shubay marka cabaar gedisneed. Haddii aa saliidda jecleen, aan qaybta ugu dambeysa saliid la-aan aan dubaya, waa ila arki doontaa insha Allah. Saliidda laakiin xoogaa weyna gududine, si fiican oo bislaanay, kala qurux badan way kuu siinaysaa. Marka saliid la-aanta xoogaa energy badan ay kaa rabtaa inaad siiso oo waqti badan aad gelisid oo aad sugtid inay gaduud yaro qurxan kuu noqoto. Wax waqti badan aad diidaa inaa ka qaato, adi dhowr xaba yar, saddex xaba camal aa idin tusooya asxaabteyda. Cafwan, howl kalaa lagu dhexaayay maahano meesha intaan inaa idiin soo duubaan jeclaaday. Ma waxa lagu cunaayo ma idiin soo duubin, waayo wax badan oo aa haysataa ku cuni kartaa. Shaaha la isaga cabi karaa, dalac bilaashaa u samaysan kartaa, beer ama keliya ku cuni kartaa, waxaan ku dhahaa oodkacaa ku cuni kartaa, wax ay diideysa malahan aan ku dhahay, shakshuukaa ku cuni kartaa, adi iyo dooqaada waaye insha Allah. Marka waa arkaysiin ilaa xad inaa gaduudiya isku dayaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay haddaa video ka heshay, igu dhiirigeli inaa like saartid, comments qurux badan iiga tagtid, asxaabtaada iyo faamiligaadana aa la wareegtid, la wadaagtid. Waa arkaysiin siday canjeerada u qurux badan tahay. Haddaa jecesha saas kasii gaduudan waa ka dhigan kartaa, adi iyo dooqaada waay, ma fahante? Haddii aad jeceshahay inuu guduud saa'ida kaa noqon, haddii baa ka dhegsanaysaa. Marka waa arkaysiin laba xaba hore idiin soo tusa, xabadda saddexaad tan hadeertaan saliid dhan ma ku dubaayey insha Allah. Indhihiina idin macalin noqon doono siday u kala bedelan yihiin markay saliid la-aan tahay iyo markay saliid leedahay. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aa cusub tahay, soo dhawow. Meesha guduudka ah madow ka dhigno, subscribe dhac kusii, wax makaa dhibayse, beesa la-aan waa, ma fahanti? Waa kaasaa midda saliid la-aanta ahayd, saasay kusoo baxday. Haddaa jeceshaa ka dhiga saliid la-aan. Canjeeradii oo dhan waa kanaa, qeyb kamid ah, haaf canjeerada kamid ah inta kusoo riday, weli waa kuleelaa ku dhahay. Waa taasaa, waa tootoosinaya, kadibna si qurux badan oo usoo laalaabi doonaa. Indhihiina idin macalina insha Allah. Ujeedin gadaal gaduud qurux badan, kor gaduud qurux badan oo faaro waxaa waaye dhan doorsho doorsho. Haddaa cunay sidaan ku dhahay, ma dareemay sidaan ku dhahay, ilkaha dhan ma isgaarayaan, suuf suuf, ma fahanteen? Marka waa kana, sidaasaan usoo laalaabay, saxankaas soo saaray. Adi sidaa jeceshaa ku geey, faamiligaada ku siiso, hadday marti ku joogto ku siiso, casriye ka dhigo, wixii aad jeceshaa ka dhigo. Waxaan ku leeyahay haddaa saacadaha ila soo gaartay, aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashadaada, waa kaaga mahadcelinaa, jazakallah kheyr. Waxaan kaga sii tegayaa ducadeena had Ilaahay inuu dembigeena dhaafo iyo dembi waalidkee, dhammaan faamiligeena, qoysaskeena, awlaadeena Ilaahay inuu noo xifdiyo, guryaheenana diinta ku nuuriyo, sharta iyo shaydaan kale naga xifdiyo, wadankeena Ilaahayga rabbiga ahay nabad iyo horumar iyo barwaaro iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, dunida muslimka oo dhanna Ilaahay uu xifdiyo, abaaraha iyo colaadana Ilaahay hanaga qaado insha Allah. Aan isku soo duceyna. Waxaan kaga sii tegaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.